Soomaaliyeed soo xabadayna adi aad og tahay oo aad soo balansatay, adi aad og tahay ee booliiska Soomaaliyeed soo xabadaynaya, ha soo xabadeeyo, ha soo rido. Meeshan waa joogaan, sharcina waa yaala, kaamiradna waa taalla, drone-na waa daba socota, cid walba.
Ma dadka inaan la dagaashaana diyaar u tihiin? Marka dadka shacabka waxay leeyihiin anaga meeshaan dagaal maana wax ka bixin, maxaa idin qorshaysan maadaama adinka xalkan idinka raba oo booliiska shacabka?
Tahay, laakiin anaa ku ogoleysiinaya.
Maya, tale waxaan kaa rabaa inaad dadka fahamsiidid. Dadku waxay leeyihiin Dadku waxay leeyihiin Ma jarjarayno.
Codkan ha jarjarin. Codkan ha jarjarin. Hal arrin. Hal arrin ku siinayo. Adi dadka dabdamiska deganaa kamid tahay, marka adaa ku qancina. Hal arrin kuu sheega. Marka Soomaali aabahooda waa dhintay, Maxamed Siyaad Barre, oo haddii bas la sheegayo agoon la sheegayo, anaa kuu sheegay 2024 marayna. Hadda wixii ka dambeeya xarun dawle in la xaaqo oo dadka loogu adeega maayna, cid dambe oo dhisanaysa.
Waa tahay. Waxaan warbaahinta ka arkayna hooyooyin ooynaya oo leh meelaan u guurno ma haysano. Dowladdu baahida dadkaas kama jawaabi karta miya?
Adi hal arrin aan kuu sheegaya, waa ku soo celcelinaysaa maanta dhan.
Kuma soo
Hooyadaya deganaa ku dhahay bay adiga. Maxaa ka rabtaa? Anaaba degan, anaaba degan dabdamiska jeengada caruurteyda deganeed waay.
Xagee la rabaa in dadkaas la geeyo marka? Xagee la rabaa in Dowladdu danka ma lahan miya dadkaan haddii xataa bannaanka seexanayaan?
Aniga gurigaa kariis.
Danka ma lahan miya?
Adi haddee walaalow anaa degan i dheh, wariye maahane dantaada iyo Adi cid diidi karta maleba, sharciga ninka weyn maa jira.
Maxaa idin qorshaysan? Booliis maxaa
Adi hal su'aal ku weydiina bas, iiga jawaab.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhowaan digniin ayay ka soo saareen dadka degan halka loo yaqaano debdemiska ciidanka booliiska ee xaafadda Saybiyaano, iyadoo lagu amray shacabka inay ka guuraan wixii ka dambeeya 20-ka bishana ciidanku ay diyaar u yihiin in dhulkaasi banneeyaan si loogu hirgeliyo xarunta debdemiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Buuq xoogan ayaa ka dhashay, dadka deegaankana waxa ay sheegeen in aysan awoodin inay dhulkaasi ka baxaan maadaama aysan haysan badiilkii ay ku bedelan lahaayeen. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaanu ka waraysan doonaa ciidanka booliiska waxa u qorshaysan iyo xaafadan ay dadku degan yihiin ciidanku ujeeddada uu ka leeyahay ka bixintooda. Taliya, waa kugu soo dhaweynayaa Somali Cable. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo zoonkan hadda ay xaafadan maxay muhiimada u leedahay dalka iyo gaar ahaan ciidanka booliiska?
Waa mahadsantahay walaalkay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan oran karaa guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ma jiro debdemis noocan oo kala balaanka iyo qorshaha iyo qarashka meeshan yaala. Annaga aan awoodin nalaga saacidayo debdemiska nooca la dhisaayo ee nala tusay designka iyo ma jiro debdemis noocan ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dadka aan aqoon, maxay ahaan jirtay meeshaan?
Meeshaan waxay ahayd debdemiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hoggaanka dhismaha oo isku jira. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed lahaa, dad kale meesha dadba ma deganeyn. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, marka aad ka tagto dhinaca isgooska Banaadir, waxaa ku yaal Isbitaal Banaadir. Isbitaal Banaadir markaad dhaafto, haddii debdemiska daddeganeyn oo goof ay ahayd oo cidlo ahayd, Isbitaal Banaadir markaad dhaafto, safaaradda Maraykanka aad dhaafto, jaamacaddii ummaddaa ku xigta. Ma jaamacadda ummaddaa loo booday oo la dhisay oo Isbitaal Banaadir intii la dhisay ma jaamacadda loo booday? Dhulkan kale ma laga booday? Ma laga boodin. Booliiska inuu leeyahay waa la ogaa.
Waa tahay.
Booliiska Soomaaliyeed diyaar u ahayd in la dhiso debdemiskiisa. Dowladnimada Soomaaliya heerba heeray soo martay. Bulshada Soomaaliyeed maanta waxaan odhan karnaa 20 sano kahor lama joogo. Waxaa la mid ah dhismooyinka ka socda magaalada waa aragtay, guryaha laga dhisayo dabaqyada isasaarka waa aragtay. Haddana debdemis la jaan qaadi karaa wadcigan hadda aan ku jirno ma hayno. Waxaan waa tuugsi tagnay beesha caalamka, cid walbaa la weydiiyey, cid kasta waxay ku leedahay diyaaraa lanahay. Afar qaybood oo debdemiska loo qaybiyey, laba qaybood booliiska Soomaaliyeed laga rabaa iyo dowladda Soomaaliya laga rabaa, labana waxaa laga rabaa saaxiibada booliiska. Saaxiibada booliiska waxaa laga rabaa qarashka ku bixi lahaa goobta inay ayaga bixiyaan, inay dadka train gareeyaan, inay qalabeeyaan ayagaa laga rabaa. Annagana waxaa naga rabaa goobta debdemiska inaan banayno, in dadkii loo tababari lahaa oo debdemiska loo tababari lahaa, 500 oo qofood oo hor leh oo debdemiska loo tababarayaa noo balansan. Intaas in la keeno.
Waa tahay. Sidoo marka gacantii dowladda uga baxa dhulkan oo ay shacabkan u degeen?
Soomaaliya dhanaaba gacan dowladda ka baxday. Madaxtooyada dee Cali Maxamed Geedi markuu imaanayaa joogay, dowlad maa joogtay. War saldhigyada booliiska dad deganaayeen, dad laga saaray saldhigyada booliiska Soomaaliyeed iyo taliska booliiska iyo wasaaradaha meelaan dad degnayn ma leh.
Waa tahay.
Laakiin dowladdu waxay go'aansatay, maadaama bulshada Soomaaliyeed ay wadciba wadci soo martay, magaaladu ay weynaatay, in bulshada loo turo. Meesha haddaan loo baahnayn way degnaanay bulshada, laakiin maalinka loo baahdo waxaa la leeyahay waa loo baahday, ka guur.
Waa tahay. Intii aan dadka lagu amrin inay guuraan oo aan waqti loo qaban, ma siideen wargelin Haddiise dadku maadaama ay dad dan yara yihiin aysan beddel haysanin, dowladdu shacabka in ay dhibaataydo, ay qaxido, barakicido, waa looga garleeya, soo maha?
Adi ma ku jirtaa kuwa meesha degan?
Su-aashaas waxaan rabaa in su-aasha iiga jawaab.
Adaan ku weydiinaya, iiga jawaab. Haa iyo mayla dheh.
Ma degani laakiin.
Saa ila hadashaa waxaa dad meesha degan inaad
Maya taliye, ma degani, aniga shacabkan u hadlaaya, laakiin waxaan ka rabaa
Adi hal arrin, hal arrin. Soomaali aabahooda waa dhintay, Maxamed Siyaad Barre, oo haddii bas la sheegayo agoon la sheegayo, anaa kuu sheegayo.
Waa tahay.
Soomaali dad jira waay, dowlad jirta waay, population jira waay. Waa dowladnimada iyo dadka in la baro. Dadka wadcigooda wuu liitaa. Soomaaliya wuxuu wadcigooda ku liitaa 20-ka sano lasoo dhaafay dadka burbur uu ahaa dalkan. Xarun dowlo loogu shaqaynaya horta ma bulshada loogu adeegaa mise qof gaaraa degan?
Laakiin dadkan soo bulshada kama mid ahan ayaga laftirkooda.
Dhegeysa adiga, bulshada meeshii loogu adeegaya haddii degtay loogu adeegaa? Feeri.
Waa
Wadciga uu jira wuxuu yahay in la helo xarumo public-ga bulshada loogu adeegay, dad iyo deegaanba lagu caawiyo bulshada Soomaaliyeed. Adiga Afgooye markaa aadaysa waagii hore duura ahayd, sax? Afgooye ilaa inta ka dhaxle Xamar dhul dowle ahayd. Dowladda dhulaysa bixin lama degi karo, sooma? Hadda dad ma degin, baahi soo ma keenin. Qofka maalinkii ay dowladda usoo baahato, war jaamacad, xafiis dowlo, meel walba maalinkii loo baahdo baahidoo taagantaha laga rabaa. Inta kale ha degnaadaan, bulshadeena ha ku noolaato, waa ku ilaalinaynaa. Annaga booliiska qaar degan yahay, ma fahmi adiga?
Waa tahay.
Booliiska Soomaaliyeed aa qaar ka degan yahay. Laakiin maanta ani deganaan anaa u baahnaa, maantan dowladnima u baahan, dowladnimada iga weyn, dowladnimada qaada.
Dadka ma siidan waqti ku filan oo ay deegaan kale oo ay Ay ku heli karaan.
Adaa ka markhaati. Ani Caddeen maba la ii weydiinaa taas. Adi imise bilooda ku celcelinaysaa dabdamiska laga guuray, booliisku leeyihin, imise ku celinaysaa?
Laakiin mar walbo aad warqad soo saartaan waqti baad qaban jirteen, waxaa laga yaabaa inuu idin hirgeli waayo.
Mar walba waqti ma la qaban jirin? Maxaa kuu haray marka oo digniin?
Waa tahay. Waxaan kaa rabaa Mudane, dadku muddo dheer ay meesha deganaayeen, waxaa laga yaabaa inaysan haysan meel kale ay u guuraan.
Adaa ku soo jawaabay.
Hooyada maantay cagaf laga geliyo aqalkeedii, xaggee habeenkii seexanaysaa? Maadaama aad dowladdii tihiin, soo inaad bedil u raadisin maahan oo dadkaan rabtiin aad meel geysiin, ku meel gaarba ha ahaata rabtee.
Hal arrinaa kuu sheegaa. Adi haddaa meelaad degtay raadsanayso, adi aad dabdamiska degan tahay, walaal, waxaan kugu qancinaa inaad danta guud uga guurto. Adi shakhsiyan haddaad degan tahay, waxaan kugu qancinaa inaad uga guurto danta.
Shacabkaan matalayna.
Number laba, ma matalaysid, afkaa ku hadlaysid aan dareensan. Hal arrinaa kuu sheegaa. War adi dan guud iyo dan gaar yaa qiimo badan? Yaa adaa ku weydiina, dan guud iyo dan gaar yaa qiimo badan?
Waa tahay.
Yaa qiimo badan? Waa tahay.
Danta qaranaa qiimo badan.
Danta qaran ma qiimo badan tahay? Raacana danta qaran marka bis.
Laakiin dadkii loo adeegayo, maadaama ay bulshada ka mid yihiin, waxay hadda dadki leeyihiin amarkaas.
Hadda ma Beri, hadda ma dareemi karaan baahida dabdamiska. Beri markii la dhiso ee dahablaha ayaga ay joogaan dab uu ka kaco oo diyaarad ka soo kacday meesha ay dabka damiso, markaasay ku leeyihiin alla tala fiicana eed. Marka dadka waa loo fikiraa, waxaana loogu fikiraa weyga fiican. Fikirkaan raacayna maanta ma dareemayaan. Markay maanta intii baneeyaan, dabdamiskii la dhiso, diyaarada dabka daminaya la keeno, booyado la keeno meesha, dhul aana booyadihii loo diro, ambalaasyadii la keeno oo dadkii laga soo bixiyey dabka gubana laga soo saaray, ay dhahaan booliiska Soomaaliya iga soo badbaadiyey, maalinkaasay gara doonaan. Marka dadka hadda maanta lugta laga gooy laamiyuu ku tuuraya inaan u talin annagaa nalaga rabaa, annagaa madaxdooda, annagaa nalaga rabaa. Fikirkan danta guudan ka raacayna. Aniga halka su'aalo meesha yaalla waxaa waaye dantayda iyo danta qaran yaa fiican? Danta qaran, danta qaranaa raaca.
Waa tahay. Dadku waxyaabaha tuhunbaa jira, waxay leeyihiin dhulkan dowladdu ma rabto, baahi uma haysto, dad ganacsataa oo shakhsiyaadaha laga gatay, sidaas noola barakicinayaa.
Ma kaa qanciyaa taa?
Maxaad uga jawaabaysaa su-aashaas?
Maya, adi ma kaa qanciyaa?
Shacabkaan rabnaa inaan qanciso.
Shacabka haddaa qancinaysid, waxaan ballan qaadaan ku yidhi, horan u ballan qaaday, dabdamiska booliiska Soomaaliyeed intii la baneeyo la wareejiyo inaan qof gaar ah ku danaysan. Anaa ballan qaaday, xitaa qof kale iska dhaaf, madaxweyne iska dhaaf, taliye booliis iska dhaaf, hay'ad iska dhaaf, ani shakhsiyan kugu ballan qaadaa. Waxaan kugu ballan qaadaa, war dabdamiska booliiska Soomaaliyeed adaaba lehbe, waxaa laygu haystaa intay degan tahay dabdamiska booliiska Soomaaliyeedna lagu haystaa, adaaba leh dabdamiska booliiska Soomaaliyeed ayaa la kara. Haddana mid kale aan kuu sheegaa, arrin dadka dhan ay ka mahsanaa jirta, ay ka maqan tahay. Arrinkaa kuu sheegaya wuxuu yahay dan guud meeshii ah, dan gaar ah qofkii u dhista 20 biyaan haddaa ka dhisato, ogow maalin waa lagaa duminaa.
Waa tahay.
Maalinkii loo baahdo meeshaas adi lagaa wareysamayo. Dan guuda ahayd, hadda hotel ka dhiso, dan gaar ka dhiso, wax walba ka dhiso, laakiin tookadan way soo dhamaatay, 2024 marayna. Hadda wixii ka dambeeya xarun dawle in la xaaqo oo dadka loogu adeega maayna, cid dambe oo dhisanaysaa ma
Waa tahay. Waxaan warbaahinta ka arkayn hooyooyin ooynaya oo le meelaan u guurno ma haysano. Dowladdu baahida dadkaas kama jawaabi karta miya?
Adi hal arrin aan kuu sheegaa, waa ku soo celcelinaysaa maanta dhan.
Kuma soo Waa tahay.
Hooyadee deganaa ku dhahay bay adiga. Maxaad rabtaa? Anaaba degani, anaaba degan dabdamiska jeengada caruurteyda deganeed waay.
Xagee la rabaa in dadkaas la geeyo marka? Xagee la rabaa in dadkaas Dowladdu danka ma lahan miya dadkan haddii xataa bannaanka seexanayaan?
Aniga gurigaa kiristay.
Danka ma lahan miya?
Adi haddee walaalow anaa degan i dheh, wariye maahane, dantaada ii warayso. Waa la guuraa dabdamisku, waa la bannaynaa, waa la dhisaa, dadkaa loogu adeegaa bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir. 5 milyan kor usii dhaafaysaa, hal meeloo dabdamis ah internationalna ma leh. Maantaan lacag u helnay, dad walaalo ah adduunka naga caawinayo. Dabdamiska waa la dhisaa, dadkaa loogu adeegaa. Walaal, aniga, adiga, ayada iyo asagaba waxaa ka badan danta qaranka. Danta qaranka raacayna, danta guudaana muhiima, danta guudaa loogu shaqeynaya.
Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeyn aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, dadku waxay leeyihiin meeshaan in laga bixiyo dagaalan ka xignaa. Ciidanka booliiska maxaa u qorshaysan 20-ka bisha haddii dadku ay rabsho ay keenaan?
Hal arrin kuu sheegaa, rabsho maanta ma aho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed dabdamiska dhisidiisa sarfeysku wuuba dhammaaday. Daroonaa lagu duubtay, injineerada waa dhisteen, naqshadeeda cabirkeeda way dhammaysteen. Bal beri booliiska Soomaaliyeed tagay, waqtigii wuu dhammaaday. Qofkii booliiska Soomaaliyeed soo xabadaynaya, adi aad og tahay oo aad soo balansatay, adi aad og tahay ee booliiska Soomaaliyeed soo xabadaynaya, ha soo xabadeeyo, ha soo rido. Meeshana waa joogaan, sharcina waa yaala, kaamiradna waa taalla, daroonna waa daba socota, cid walba.
Ma dadka inaan la dagaashaana diyaar u tihiin? Marka dadka shacabka waxay leeyihiin anaga meeshaan dagaal maahan wax ka bixin, maxaa idin qorshaysan maadaama adinka xalkan idinka raba oo booliiska shacabka?
Tahay, laakiin anaa ku ogolaysiinaya.
Maya, tale waxaan ka rabaa inaan waxaan kaa rabaa inaad dadka fahamsiidid. Dadku waxay leeyihiin Dadku waxay leeyihiin Ma jarjarayno.
Codkan ha jarjarin. Codkan ha jarjarin. Hal arrin. Hal arrin ku ogeysiinaya. Adi dadka dabdamiska deganaa ka mid tahay, marka adaa ku qancina. Hal arrin kuu sheegaa marka: danta guud iyo danta gaarka ah, danta guuda qiimo leh, si aqli ku jiro, saaxiibtinimo ku jirto, soomaalinimo ku jirta kugu sharxa. Danta guud iyo danta gaarka ah waxaa iska leh danta guuda qiimo leh.
Hadday dad Hadday diidaan, maxaa idin qorshaysan adinka?
Walaalow, hal arrin.
Booliis maxaa u qorshaysan?
Adi cid diidi karta ma leba. Sharciga nin ka weyn maa jira. Adi hal su'aal ku weydiina bas, iiga jawaab. Sharciga qof ka weyn ma jira?
Maya.
Qof sharciga ka weyn ma jira. Sharciga awood badan, mar walba sharciga raac, qaada sharciga. Waa mahadsantahay.
Waa Su-aasha igama jawaab laakiin.
Qaado sharciga. Waa mahadsantahay, qaada.
Thanks, aad amastahay.
Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle. Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle.
Maxaa girgira kulul gargalaysu geliyey, golxoof garanyaali galowga laysaga aasay, godkii godkii loola kala hoyday. Maxaa girgira kulul gargalaysu geliyey, golxoof garanyaali galowga laysaga aasay, godkii godkii loola kala hoyday.
Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey. Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey.
Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Gacalkii macaana gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo?
Dhigay gabaahiira la garaniyo gabraarta geeridu wadatiyo. Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.